Asalaamu calaykum macaan badanay. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo wax qalbigeyga ku jiro ama wax qalbigeyga aad ku kadsatay. Waxaan xasuustaa maalintan isbaranaynay, waxay ahayd mid astaan u ah adiga quruxdaada. Markii aad qalbigeyga si sir ah aad kusoo gashay, dhabtii waxaad noqotay dunideeda idil iyo weliba sababtaan u noolahay. Waayo, habkaad u dareen gelisay waa midda keentay inaan mar walba mudnaanta ku siiyo adiga. Ruuxii dhaayahaaga dhab u fiir, dayaal aan ka dheehan dareenka dhabtii wuxuu ku dhex lumayaa badweynta caashaqa. Ma jirto meel aan u baxsado hadda, mana jirto meel aan aado. Waxaad moodaa qalbigayga iyo ruuxdeedabu inay adigu kugu hareeraysan yihiin. Gacaliso, qalbigayga waxaa kugu keedsan jacayl ka qabow barafka kana kulul dabka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago riyo, riyadaasoo qabya ah. Adiga la'aantaa waxaan dib u dhashay markaan adiga ku helay. Waxaan hamiyey nolol markaad adiga u helisay. Waxaan u hanqaltaagay mustaqbal markaad igu tiri, "Cismaan Baxar, waan ku jeclahay." Gacaliso, ii rumey markaan dhahayo waan ku jeclahay, waayo dunidan dusheeda haddaan kaa waayo ma noolaan karo. Quruxay, mise og tahay adduunkan dushiisa haddii aan kugu haysan adiga, anigu waxaan ku ahay dunidan tusaale oo keliya. Waan ku jeclahay, berina waan ku jeclaanayaa, inta ka dhiman nolosheeda waan ku jeclaanayaa, taageeradeeda kadib waan ku jeclaanayaa, waaba haddii ay suurtagal tahay. Dadku waxay yidhaahdaan wax dunidan dusheeda ku daahayo ma jiro, wax walbana bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin. Aniga nolosheeda adiga ayay kugu bilaabataa, adiga ayaana kugu dhammaataa. Qalbigaaga igeli, ruuxdaada i raacsii, gacanteeda qabo, itus jaceylka wuxuu yahay intay naftayga bixin. Macaanay, sideen kugu sheegaa inaad tahay hadafka nolosheeda, qiimaha nafteeda, sifaha farxaddeeda iyo weliba astaanta qalbigayga? Marmarka qaar waxaan ka cabsadaa mustaqbalka, sababtoo ah waxaan ka cabsadaa inaan ku waayo. Adiga ii sheeg inaad iga tegaynin, ii sheeg inaad jeceshahay, igu dheh, "Cismaan Baxar, la'aanta ma noolaan karo." Macaaney, marnaba ha i weydiin inaan kuu caddeeyo jaceylkayga, waayo waxaa laga yaabaa in aan dartaada naftaada nafteeda u gooyo. Qaali, waxaad ku jiifatay laabteeda, waxaadna i weydiisay sababta uu wadnahayga aad ugu garaacmayo. Gacaliso, wax kale ma ahan, wadnahayga ayaa rabo inuu soo dhaafo feerahayga si uu wadnahayga dhinaciisa u dego. Inta dumar dunida joogto adigaan kaa dhex tilmaamtaa, kugu tiriyaa inaad tahay hormuudka nafteeda. Gacaliso, ila tilaabso ilaa mustaqbalka, ilaa aan mid noqonno, ubadkeenu tamaam ilaa jir, ilaa aan tilaabsan weyno, ul ku tukubno, ilaa uu araggeena isbedelo. Ila tilaabso ilaa dhammaadka nolosheena. Jacaylkayga waxaa markhaati ka ah mawjadaha badda, daruuraha cirka iyo weliba falaaraha qoraxdhammaadka dibciga uu Qaadir abuuray. Dhambaalkayga ayay kuu sidaan. Waxaan kaa helay jacayl, waxaan kaa helay wax walba oo lagu sheego farxad, waxaan kaa helay kalsooni. Haddii aan wadnahayga gacanta kuu saaro, uma malaynayo inaan ku siiyey waxaad adigu isiisay. Oo gacaliso, haddii aan awoodi lahaa maalmaha, waxaan istaajin lahaa wakhtiga, waxaan xad u yeeli lahaa wax walba oo dhaqdhaqaaqa si aan kuu dareensiiyo dareenkayga oo keliya. Qalbi, waxaad tahay qaybta ugu qurxoon ee nolosheeda uguna qiimaha badan. Ogow, haddii uuba jacayl jiro, waa midka aan aniga adiga kugu hay. I love you, waan ku jeclahay. Macaaney, muxuu yahay dareenka xanuunka wato, adiguna aad tahay dawadiisa, iguna kalifay nafteeda inaan adiga ammaankaaga dhigo? Murugadiisu waa qaraar oo lama xamili karo, farxaddiisuna waa sida canabka oo kale, nolosha ayay dhadhan u tahay. Aniga ma aqaano waxa uu yahay, balse khubarada arrimaha dareenka falanqeeya waxa ay ku tilmaameen jecel. Ma awoodo adiga la'aantaa inaan noolaado. Maxayse tahay nolosha adiga la'aantaa? Marba haddii aad noloshiiba adigu tahay, waxaad tahay deganaanshahayga oo aan in badan raadinayay. Waxaad tahay furaha farxaddeeda, wadnahayga dhawaaqiisa. Wax kale oo aan kugu sifeeyo ma aqaano, balse waxaan ogahay wax walba oon anigu ahay bilowgeeda iyo dhammaadkeedu inaad adigu leedahay. Haddii aad qalbigayga fiiriso, waxaad arkaysaa derbiyada qalbigayga ama wadnahayga oo magacaaga keliya uu ku sharxan yahay. Haddii aad fiiriso indhahayga, waxaad arki lahayd jacaylka aan kuu qabo heerkiisa. Haddii aad fiiriso dadka iyo aniga farqiga inoo dhexeeyo, dadku waxay arkaan hal dayax oo keliya, laakiin anigu waxaan arkaa laba dayax. Midna waa midka Qaadirka uu abuuray samada, midna waa adiga. Ma ogtahay xubbi, haddii uu wadnahaygu lahaan lahaa lugo uu ku socdo, adiga ayuu ku dabaraaci lahaa? Ma ogtahay xubbi, nolosheeda adiga ka hor waxyaabo fara badan ayay ku hami jirtay ama ay ku riyoon jirtay kuna hami weynayd, balse adiga marka aan ku helay, adiga oo keliya ayaan kugu riyoodaa kuguna hamiyaa. Ma ogtahay xubbi in aan la'aantaa noolaan karin? Macan badanay, aniga ma doonayo adduunyada dusheeda in aan qasri ka hantiyo ama aan noqdo madaxweyne, balse waxaan rabaa in aan noqdo ilintaada si aan indhahaaga ugu dhex hurdo. Ma ogtahay xubbi inaan aad kuu jeclahay, jacaylkaygu uu ka gudbay qiyaas aadmi? Ma ogtahay xubbi, haddii aad ogaan lahayd jacaylka aan kuu qabo, dhabtii waad ilmeyn lahayd, dhabtii waxaad iga codsan lahayd in aan laabtaada galo ama aan laabteeda ku geliyo. Macaaney, milicsiga qosolkaaga wuxuu i dareensiiyaa inaan ku dhex noolahay duni aan laga aqoon xumaan. Aniga iyo adigana waxaan matalaynaa mustaqbal caleemihiisu ay yihiin cagaar, mirihiisuna ay bisil yihiin. Marmarka qaar kelmadahaaga macaan, timahaaga dhaadheer iyo weliba caraftaada dabciga ee jirkaaga ka soo baxayo markaan jileecsado, waxaan yaqiinsadaa in aan helay nimcad aan marnaba malaysanaynin. Dunida waxaa u tahay qof keliya, balse aniga waxaad ii tahay.
Dunideeda oo idil. Aniga iyo adiga waxaan nahay labo jismi oo kala duwan, misena hal ruux wadaaga. Jacaylku waa erey oo keliya ilaa aad ka hesho qof kuu macneeyo kuna dareensiiyo. Adigana ayaa i dareensiiyey jacaylka dhabta ah, misena i baray sida wax loo jeclaado. Waan ku jeclahay, waan ku daryeelaa, waan ku xafidaa, ilintaadana waan masaxayaa ilaa ay geerida igaaga timaado. Adiga, haa, adiga keliya ayaan kuu hibeeyey nafteyda. Oo gacaliso, hala yaabin qalbigan sida waalida ah u jecel, waayo ma yaqaano jacaylka xadkiisa. Adiga marka aan kula joogo waxaa ii dhawaaqo qadarta, waxaa cod hoose igula hadlayo nasiibka, waxayna ii sheegayaan in aad adigu tahay calafkayga. Waxaan degaa qalbigaaga, waxaan wehel ka dhiganayaa wadnahaaga, waxaan dhegaysanayaa naftaada ama neeftaada dhawaaqeeda, waxaan la soconayaa wareega dhiigga. Sida ii muuqatana qalbigayga gudihiisa waa gurigaaga dhabta ah. I rumayso macaan badanay, adiga ayaa ii ah wax walbo. I love you, waan ku jeclahay.